Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub oo siyaasadeed kadib markii gacanta laysula tegay dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Hoggaanka xilligiisu dhammaaday ee dowladda federaalka ayaa u muuqda mid xoogaa miirku u soo laabtay oo doonaya inuu si dhaba u wajaho xaaladda taagan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la siiyey fursad uu hoggaan buuxa ugu noqdo xilliga kala guurka ah. Wuxuu ka mahad celiyey inuu Farmaajo ku soo wareejiyey daadiinta hawsha doorashada, taasoo ka dhigan in markii hore loo diidanaa. Balse cabsi badan ayaa weli laga qabaa sida uu ku miro dhali karo mashruucan uu madaxda ka yahay Rooble haddii aan si buuxda loola shaqaynin. Dhinacyada uu wada shaqaynta uga baahan yahay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn oo ficila uga dhiidhiyey muddo kororsigii Farmaajo. Mucaaradku waxay wakhti dheer u dirirayeen in la qabto doorasho. Haddaba si doorasho loo qabto, maxaa looga baahan yahay mucaaradka si uu Rooble ugu guulaysto qabashada doorasho aan daahin, hufan oo loo dhan yahay? Shan qodob ayaa ugu muhiimsan. 1, kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha. Farmaajo waxa uu dhowaan Rooble ku wareejiyey awooddii doorashada, laakiin Farmaajo keligiis ma lahan awoodda doorashada ee waxay kala dhexaysaa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo ay dhammaan qusaysa doorashadu. Haddii aanay dhinacyada kala siinin ra'iisul wasaaraha awood iyo kalsooni, wax badan ma qaban karo. Mucaaradku qoraal ayay ku soo dhoweeyeen in ra'iisul wasaaruhu la wareego hawsha, laakiin waxaa la fahamsan yahay in loo baahan yahay inay si dhaba oo ficila u gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha si uu mashruucu u noqdo mid miro dhal ah. 2, ciidamada ku jira magaalada. Magaalada Muqdisho waxaa ka dagaalamay ciidan milatari ah oo diidan in kursiga la boobo. Inkastoo aanay ciidanku mucaaradka u shaqaynin oo ay askar dowladeed yihiin, haddana fikir ahaan waxay isleeyihiin mucaaradka. Sidaa darteed waxaa la aaminsan yahay inay mucaaradku kaalin ku leeyihiin joogistooda magaalada. Si uu Rooble u abuuro jawi xasiloon oo uu ku qaban karo doorasho, waa inay mucaaradka ku garab siiyaan in ciidanka laga saaro magaalada lana soo celiyo xasiloonidii jirtay ka hor 12-kii bishii Abriil. 3, shuruudaha Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradku waxay madal kula jiraan Puntland iyo Jubbaland. Waa madasha la yidhahda Badbaado Qaran. Labadan maamul waa kuwa wata shuruudaha ugu badan ee xilligan hor istaagi kara inay doorasho dhacdo. Haddaba si taas looga badbaado, mucaaradka waxaa looga fadhiyaa inay saaxiibadood ka fujiyaan qodobada qaar oo ay xalka qayb ka noqdaan si dalka ay uga dhacdo doorasho aan la daahin. 4, shuruudaha mucaaradka. Mucaaradku waxay wakhti dheer qabeen shuruudo ay qaarkood la wadaageen bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka. Shuruudahaas ayaa markay dhinaca Farmaajo ka fuli waayeen waxaa la isula tagay gacanta. In shuruudahooda ay dibciyaan waxay caawin kartaa xalka la raadinaya xilligan. Bulshada Soomaalidu waxay ka filaysaa hogaamiyaasha mucaaradka inay shuruudahooda fududeeyaan oo ay xalka fursad siiyaan. Tusaale, waxaa shuruudahooda ka mid ah in la ballaariyo shirka soo socda oo ay qayb ka noqdaan mucaaradku. 5, abuuridda jawi xasiloon. Muqdisho waa meesha ugu muhiimsan dalka xilligan, balse kama jirta xasilooni dhab ah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa ugu wacan mucaaradka oo kor u sheegay in la isku diyaariyo in Farmaajo xeelad walba laysaga saaro. Waxay u muuqatay in lala qaatay soo jeedintooda. Waxaa baaqoodii ajiibay jilib culustii magaalada sida ganacsatada, dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo ciidanka, kuwaasoo hal mar jaanta isla helay magaaladiina beddelay. Farmaajo hadda waxa uu oggolaaday inay doorasho dhacdo. Sidaa darteed mucaaradka waxaa looga fadhiyaa inay dhinacyadii ay kiciyeen dejiyaan oo ay farta ugu fiiqaan dhabaha lagu gaari karo doorasho xasiloon. Haddii ay shantaasi qodob fuliyaan mucaaradku, waxaa la aaminsan yahay inuu Rooble ku guulaysan karo hawsha loo xil saaray, dalkana ay ka dhici karto doorasho degdeg ah. Maxay kula taha adiga?